Iyo markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa gobolada dalka waxa ay galeen xaalado jahawareer, taas oo saameyn xoogan ku yeelatay xaaladaha uu wadanku galay. Qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa kasoo kabtay dhibaatooyinkii iyo colaadii wadanka rigeystay muddooyinka badan. Ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ku tillaabsatay horumarino kala duwan. Magaalada Cadaado magaalooyinka kale ee dalka waxay uga horumarsan tahay ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Xilliyada habeenkii ayaa magaalada Cadaado waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq fara badan, taasoo oo ganacsiga habeenkii ah. Qaar ka mid ah ganacsatada goobaha ganacsiga ee magaalada Cadaado oo la hadlay Galmudug TV ayaa sharaxada ka bixiyey horumarka ganacsiga xilliyada habeenkii ee Cadaado.
Anoo Cabdishakuur Sheekh Nuur Maxamed, ka mid ah dhallinyarada magaalada Cadaado joogta, ka mid ah dukaanleyda, waxaan ka ganacsanaa alaabo badan sida elektarooniga. Ilaaha mahad iskale. Maalintiina waa joognaa, habeenkiina waan ka ganacsanaa. Habeenkii ganacsigu waa maasha Allah, si fiican ayaa ganacsigu u socdaa. Habeenkii dadku way isku yimaadaan, maadaama subaxdii ay shaqo tagaan ama ay waxbarashada aadaan. Galabtii ama habeenkii dadku si fiican ayay u soo galaan magaalada. Maalintii iyo habeenkii ayuu aad u fara badan yahay.
Carwadan waa Carwa Imaan. Carwa Imaan waxaa lagu gadaa badeecooyin tiro badan sida dharka ragga, dharka dumarka, shoobinka, kobaha, elektarooniga, waxaasoo dhan aan ku gadnaa. Marka waxaan leenahay waa carwooyinka waxaan ku jirnaa lambar 1 ugu socodka roon oo ugu ganacsiga badan. Waxaana ku dadaalnaa inaan keenno badeecada dadka ay u baahan yihiin, hadday tahay tii dumarka kaafin lahayd, hadday tahay midii ragga kaafin lahayd. Marka waxa weye dharka sidoo kale, shaararka sidoo kale, saraawiisha sidoo kale, mobaylada sidoo kale. Dhinacyadaasoo badanaa baahida dadka way iska tiro badan yihiin, laakiin waxaan ku dadaalnaa markasta inaan baahidooda daboolno oo aan keenno badeecada loo baahan yahay.
Magacaygu waa Daahir Cabdi Geedi. Waxaan ka mid ahay ganacsatada degan degmada Cadaado. Waxaan ka mid ahay dadka hameenkii xamaasha, sida sonkoraha iyo bariisada, iyo dadka maalintii carray ku kala maqan yihiin iyo hawlahooda wataan. Hameenkii marka waxaad tahay waxaan ka adeegtaa sida hadda alaabtan u shidaan, bagaashadoo kale iyo sonkorahoo kale iyo sida waxyaalaha yararka oo kale loo baahan yahay. Ilaa 4 saac oo habeennimo ayaa laga xamaashaa meeshan. Dadkuna waa amni, wax dhibi kama jiraan carradan, saasaan ku barwaaqaysannahay. Hameenkii ayuu socodkeedu badan yahay badanaaba, ilaa galbihii socodkeedu badan yahay magaalada.
Cadaado waa magaalo ku taala bartamaha Soomaaliya, waxayna 70 kilomitir u jirtaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa ayna caanka ku tahay amniga marka la eego gobolada kale ee dalka, waxaana taas sababa shacabka iyo maamulka oo iska kaashada horumarka ballaaran ee magaaladu ku tillaabsanayso muddooyinkii ugu dambeeyey. Liibaan Cabdi Ciise, TV-ga Galmudug, Cadaado.